Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacdu. Alxadiidu ataasic can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma qaal: ata annabiya sala allahu calayhi wasalama rajulu faqaala: ya rasuula Allahi, ma almuujibataani? Faqaala: man maata laa yushriku billahi shayئa dakhala aljanna, waman maata yushriku billahi shayئa dakhala annaara. Rawaahu Muslim. Ikhwat alislaam waliimaan, maanta taarikhda islaamka ay tahay 5-tii bishii 11aad Dulqicda sanadka 1443, islamarkaana waafaqsan 5-tii bishii lixaad sanadka 2022. Waxaanu ku jiray kitaabkeenii aanu dib usoo bilownay, soo diyaarinay, ee magaciisa uu ahaa Almuntakhab min Saxiixi Suna Nabawiya, cutubkiisii koobaad iyo baabkiisa koobaad oo ah Atawxiidu awalan yaa cibaad Allah, ama fadliga towxiidka iyo wixii ku saabsan ayaanu ku dhex jiray. Waxaanu soo qaadanay darsigeenii u dambeeyey shucab uliimaan, iimaanka iyo furuucda uu leeyahay iyo wixii ku saabsan. Maanta waxaan qaadanaynaa ciwaan kale. Waxaan ciwaan ka dhigaynaa baabka afdalu alacmaali wa acdamu dembi, acmaasha kuwa tan ugu fadli badan iyo dunuubta midka ugu weyn. Afdalu alacmaali wa acdamu dembi. Su-aashu waxay tahay marka: ma huwa afdal alacmaal wama huwa acdamu dhanbi? Jawaabtu: afdal alacmaali towxiidullaahi wey, waa Ilahay towxiidkiisa wey oo la waxido. Wa acdamu dhanbi ashirku billahi tacaala. Dembi kan ugu weynna waa Ilaahay oo wax lala wadaajiyey cibaadadiisa. Intaa kadib, xadiidkeena maanta aan qaada xadiid Jaabir bin Cabdullaahi weeye, radi allahu tacala canhu wa ardaah. Muslim baa soo saaray oo khaas laa. Muslim iyo Bukhaarina Ibnu Mascuud xadiidkiisa ay soo saarhayaan, laakiin xadiidkan haafkii oo qeybta hore ah, man maata laa yushriku billahi shayan dakhala aljanna, intaasuu maaratay Muslim iyo Bukhaari muttafaq caleyh ku yihiin oo maarata xadiidka Cabdullahi bn Mascuud. Ama isagoo wata qeybtan dambe, waman maata yushriku billahi shayan dakhala annaar, waxaa weeye Muslim baa khaas laha. Xadiidkan macnihiisu muxuu yahay markaa? Jaabir bin Cabdillahi wuxuu leeyahy, radi allahu tacala canhuma wa ardaa, ayaa wuxuu yidhi: ataa waxaa u yimid annabiya sala allahu calayhi wasalam rajulun. Annabiyada waa mafcuul hormaray, rajuluntaa dambe ama faacilka. Nabiga waxaa u yimid nin baa u yimid. Faqaala wuxuu yidhi, dabcan waa saxaabadii: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, malmujibataani, labada wax waajibiya maxay yihiin? Bimacnaa waxa naar waajibiya iyo waxa janno waajibiya, labada wax waajibisa maxay yihiin? Malmujibataani, labada wax waajibisa maxay yihiin? Bimacnaa waa labadii camal weeyaan, camalkii fiicnaa iyo camalkii xumaa. Faqaala nabi wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: man maata, ninkii dhinta, laa yushriku, asagoon u shariig yeelaynin, bilaahi alla shay-an, wax uu Ilaahay la wadaajinhaya isagoona jirin oo cibaadada Ilahay u keliyeelaya, ninkii saa ku dhinta, dakhala aljannata, jannuu gelaya, ama min alawaliin, min asaabiqiin buu noqonaya janno gelitaanka, ama hadduu macaasi iyo dunuub kale uu lahaa oo Ilaahay u ciqaabo markii laga gooyo ayuu akhirkiis jannada soo geli. Man maata, ninkii dhinta, laa yushriku, isagoona la wadaajina u shariig yeelaynin, bilaahi alla shay-an shay, dakhala aljanna, janna ayuu gelaya. Waman maata, ninkii dhinta, yushriku, asagoo la wadaajinhaya, bilaahi alla shay-an shay, isagoo Ilaahay u maaratay u shariig yeelhaya oo cibaadadii wax ka siinhaya, saa ku dhinta, dakhala naara, naar buu gelhayaa. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan labadiisa jumlo ee ka kooban ayuu labaduba wuxuu kusoo maaratay uu ku shamlisanayaa cinwaankan aan samaynay een afdal alacmaal iyo wacdamu dembi aan nidhi. Afdal alacmaal waxay soo gelaysaa man maata laa yushriku billahi shay-an dakhala aljanna, wacdamu dembina waxay soo gelaysaa man maata yushriku billahi shay-an dakhala annaar. Xadiidkan wuxuu xumbaarsan yahay ninkii geeriyooda, muslim maaratay, rag iyo dumar wuxuu doona ha ahaado, isagoona Ilaahay cibaadadiisa waxba la wadaajinayn, laa yushriku billahi shay-a. Shaygu waa nakiro wey, adnaa shay, wax yar iyo wax weyn oo dhan wuu shamlinaya, asagoona Ilaahay cibaadadiisa cidna la wadaajinayn oo Ilaahay u keli yeelaya, hadday noqoto tawxiid, hadday noqoto cibaadaad iyo salaad, hadday noqoto marka nadar, maxabo, khawf, rajo, intoo manfaco, madaro, inuu Ilaahay khaas la yahay. Cidda wax anfici karta Ilaahay keligii weeyaan, si dhab ahaan wax u anfici karta. Cidda wax mancici kartana waa Ilaahay wey. Allahuma laa maanica lima acdayt walaa mucdi lima manact walaa yanfacu da ljaddi minka aljad.
Bimacnaa Ilaahayo waxaad bixisay cid hor istaagi karta male, waxaad diidayna cid bixin karta male. Inuu qofku mafhuumka u qaato, waxa wax bixiya waa Ilaahay, waxa wax diida waa Ilaahay, waxa wax maaragtay janneeya waa Ilaahay, cidda markaa wax anfacda waa Ilaahay, madaro iyo musiibo waxa keena waa Alla wey. Qofka dhinta isagoona Ilaahay waxba la wadaajinayn, cibaadaadkiisa Alla uun u keli yeela, saa ku geeriyooda, dakhala aljannata, jannu geli. Jannada uu gelaya ama min asaabiqiin ama min alawaliin buu la geli, oo wixii macaasida kale uu galay oo Ilaahay baa ka dhaafi, ama haddii macaasidii kale loo qabto kuma waaraya naartii, aakhirkiisa janna u dambaynaysa. Waa bishaaro weeye midaas, afdal alacmaal weeyaan, atawxiidu buu noqonaya. Qaybtii labaad, waman maata, ninkii dhintay, yushriku billaahi shay-an, isagoo Ilaahay wax la wadaajinhayo oo u shariig yeelayo oo cibaadadiisa cid kale maaragtay wax ka siiye oo xuquuqda Ilaahay uu lahaa meelo kale u leexiye, ama awliye u sheegtay ha aado, ama malaa'ig ha aado, ama jin ha aado, ama insi ha aado, cidaa kaluu la wadaajinaya cibaadada Ilahay, gowricii, khawfkii, rajihii iyo maarata wixii ku saabsan dabxigiisii, wixii oo dhan ayuu maaragtay cid kale la wadaajinaya, maanta o dhan uu Ilaahay ku larhayaa. Qaabkaa isagoo qofka dhinta dakhala naara, naar buu gelaya. In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uma dhaafayo marnaba shirki iyo maaragtay kufri qof la yimid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uma dhaafayo hadduusan toobad keenin. Laakiin wixii shirki iyo kufri ka hooseeya oo macaasidii kale ah, mashiicada Ilaahay buu ku jiraa. Ilahay hadduu doonana wuu u dhaafi, hadduu doonana wuu ciqaabayaa, laakiin aakhirkiisii janno ayuu geynayaa hadduu ehlu tawxiid yahay. Laakiin shirki marnaba la dhaafi maayo isaga. Idan afdal acmaal waxay noqonaysaa qowlu laa ilaha ila allahu iyo tawxiidkii wey. Wa acdamu dembina wuxuu noqonayaa ashirku billahi, ciyaadan billah, Ilahay oo loo shariig yeelay noqonaysa. Marka ikhwatii fillaahi, shirkigu qofku siyaalo badan oosan fahmi karin ama uusan ku baraarugsanayn buu usoo gelaya. Qalbigaadu hadduu makhluuq Ilaahay uu ku tacalluqo ood ka baqdi, baqdintaas midda dabeeciga lama rabo, waa baqdinta ku saabsan xuquuq Ilaahay uu lahaa, inuu qofka janno ku geyn karo ama naar uu ku geyn karo iyo wixii lamidka. Qof baad maarata ooga baqaysa inuu carruurta kaa qaataba, oo habeenkii awliye weeyaan, oo habeenkuu soo gura libaax buna oo carruurta iga qaadan, ama anigu dhibaato i gaadhsiin, ama kan weeyaan, ama aakhir ama aakhiradaydi ayuu dhib u keenhayaa iyo wixii ku saabsan waxyaabahaasoo dhan waa shirkiyaad wey, waxa Ilahay raalli ka yahay muuho. Ilahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu maarata xaqana waafajiyo, xaqana tusanuuna irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Ilahay subxaana wa tacaala shirkiga iyo xumaatadiisa kuwa ka fogaada Ilaah naga dhigo. Shirkiga iyo xumaatadiisu aad bay u liidataa. Ina shirka la dulmun cadiim yuu Luqmaan Xakiim wiilkiisa ku yidhi. Shirkigu aabbo waa dulmiga ugu weyn weeyaan bur, dulmiga ugu weyn weeyaan ayuu Luqmaan Xakiim wiilkiisa uu ku yidhi. Hal mar baa xadiidka lafdigiisa ku celinhayaa. Alxadiidu taasic can Jaabir bn Cabdillahi radi allahu canhuma qaal: ata nabiya sala allahu alayhi wasalam rajulu faqaala: ya rasuula Allahi, ma lmuujibataani? Faqaala: man maata laa yushriku billahi shayئa dakhala aljanna, waman maata yushriku billahi shayئa dakhala annaara. Rawahu Muslim. Hada wsala allahu cala nabiyina Muxamadi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.